Waxaa gobolka Minnesota xalay lagu qabtay munaasabad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay, oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, ururada bulshada, ganacsato, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo ka kala timid gobolada Maraykanka ilaa Canada. Munaasabadani ayaa lagu xusay sanad guuradii sideedaad ee habeenka horumarinta dhalinyarada iyo haldoorka Soomaalida. Munaasabadani ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Aadan Ugaas Axmed, isagoo ugu horreyn u mahadceliyey dadka munaasabadda ka qayb galay, wuxuuna sheegay in ay muhiim tahay in la muujiyo sharafta iyo wanaagga haldoorka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Xafladdan oo ah mid ay bulshada sugto sanad walba ayaa waxaa lagu bixiyey abaalmarino kala duwan. Sidoo kale munaasabadan waxaa qeyb weyn ka ahaa isku xirka dadka horumarka gaaray islamarkaana guulaystay iyo kuwa maanta hiigsanaya in ay ka guulgaaraan hamigooda iyo hankooda. Sanadkan waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey dad kala duwan oo uu ka mid yahay Cabdi Bile Cabdi. Waxa uu noqday qofka keliya ee abaalmarin dahab ah usoo hooya Soomaaliya, wuxuuna guulo taariikhi ah ka soo hooyey tartanno caalami ah, taasoo ku kasbaday xushmad iyo sharaf gudaha iyo dibadda.
Aada iyo aad ayay sharaf iigu tahay kasoo qaybgalka xafladdan quruxda badan iyo sida loo soo agaasimay iyo dadka quruxda badan ee fadhiya, inaan caawa nasiib u yeesho inaan kasoo qayb galo, si gaarana xushmad lena aniga maaragtay la iigu maamuuso. Marka ugu horeysa runtii waxaan u mahadnaqayaa ugaaska Aadan Ugaas iyo fekerkiisa iyo dareenkiisa iyo sida uu maaragtay xafladdana inoogu sameeyey, anigana si gaara runtii uu maaragtay iigu maamuusay. Ugaas, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka ku xigta, runtii dadweynihiina sharafta leh ee ka soo qayb galay ee aanu caawa halkan wakhtiga fiican ku wada qaadanay kuna sii qaadan doono, aad iyo aad baan idinkana idinku mahadnaqayaa. Soo dhowaada, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Hibo Nuura waxay abaalmarinta ku mutaysatay doorka weyn ee ka qaadatay nooleynta iyo ilaalinta dhaqanka iyo hidaha wanaagsan ee Soomaaliyeed, horeyna usoo ahayd hobolad qaran oo bulshada higsato.
Caawa halkan waxaa fadhiya dadkii reer Minnesota ugu qiimo badnaa ama Soomaalidaba dadkii laga soo dhex xulay iyo caawa halkan taagan oo fadhiya. Ana sharaf waxay ah intaa oo xulkii Soomaalida ah, qof alla qofkii dhadhamaya la isugu keenay, inay ii kaceen oo ii soo dhoweeyeen, intaasa igu filan.
Axmed Jaamac Cirdaye wuxuu abaalmarinta ganacsadaha sanadka ku mutaystay saameynta iyo shaqo abuurista uu u sameeyey bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyo in uu dhiirigeliyo in uu bulshada usoo baxaan ganacsato hal abuur leh.
Caruur badan oo Soomaaliya la qaataa oo gaalo caddaan ay qaataan, sababtay rabaan baa ku qaataan. Waxa keliya looga hortegi karo, lagu badbaadin kara carruurtaas, waxa weeye inaanu 100 qoys ay qaataan foster care license. Foster care license markaa leedahay, ilmahaaga lama qaadan karo. Haddii kale, sida Yurub aan isdhiibno, thousands of Somali kids are gone. Ingiriiska keliya 3000. Ama sidaasoo kale aan isu dhiibno ama aan dagaalano.
Khatra Maxamed waa gabadhii ugu horeysay oo iyadoo xijaaban ka mid noqota ciidamada booliska Maraykanka, haddana u dallaacday sarkaal sare, taasi oo ay ku farxeen muslimiin badan oo ku nool dalka Maraykanka. Hodan Guuleed oo ka mid ah gabdhaha farakotiriska ah ee waqti iyo aqoon u hurtay horumarinta iyo garab istaagga bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, islamarkaana madax ka ah kambani weyn, waxayna abaalmarinta ku mutaysatay in ay tusaale u noqotay dumar badan. Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi waxa uu abaalmarinta qareenka sanadka ku mutaystay matalidda iyo difaacidda Soomaalida Maraykanka, sidoo kale talasiinta bulshada Soomaaliyeed marka ay soo wajahaan dhibaatooyin dhanka sharciga la xiriira iyo xalintooda. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.